Saldanadda Baali, oo af Ingiriiska ku noqonaysa Baali Sultanate, af Carabina ku noqonaysa Saltanatu Baali, waxay ahayd mid ka mida maamuladii islaamiga ahaa ee ugu awoodda badnaa uguna saamaynta weynaa gobolka Geeska Afrika intii u dhexaysay qarniyadii 12aad iyo kii 14aad ee taariikhda miilaadiyada, haddana loo yaqaano dowladihii Drasandi ama dowladihii tirada badnaa ee Zaylac iyo agagaarkeeda ka dhisnaa. Baali waxay ku taalay dhul istaraatiiji ah oo isku xidha deegaanada sare ee Xabashida iyo xeebaha badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, waxayna xudun ahayd iskaashiga, isdhexgalka iyo mararka qaar khilaafaadka u dhexeeya ilbaxnimooyinka muslimiinta ee geeska iyo boqortooyadii masiixiga ahayd ee Salomoniga ee Itoobiya. Mowduuceennu waxaynu si qoto dheer ugu falanqaynaynaa taariikhda guud ee saldanadii Baali, iyadoo aynu adeegsanayno ilawareedyo isugu jira qoraalladii ay reebeen safaradii Carabta, diiwaanadii boqortooyadii Itoobiya, baaritaanada arkiyolojiga iyo taariikhda afka ah ee dadka deegaanku ay isku tabiyeen. Marka koowaadna aynu eegno asalka iyo samaysankii saldanadii Baali, waxaa Ingiriiska lagu odhan karo origin and formation. Samaysanka saldanadda Baali waxa uu ku xirnaa fiditaankii weynaa ee diinta Islaamku ay samaysay, kaasoo ka dhashay ganacsigii badnaa ee ka dhexeeyey xeebaha Soomaalida, gaar ahaana magaalooyinka Zaylac iyo Berbera iyo jasiiradda Carabta, sida ay sheegayaan diiwaanada taariikhda ee uu qoray khabiirkii caanka ahaa ee Almaqrizi iyo juqraafiyahankii Ibnu Saciid Almaqribi. Baali waxay markii hore ka bilaabantay maamul goboleed madax bannaan oo ay aasaaseen bulshooyin xoolodhaqato iyo beeraley isugu jira oo qaatay diinta Islaamka qarnigii 10aad iyo kii 11aad ee miilaadiga. Deegaanka ay ka dhalatay waxa uu ahaa dhul barwaaqo ah oo leh biyo, webiyo iyo biiro u dhow gobolka hadda loo yaqaana Baale ama Beele ee dalka Itoobiya ka tirsan, gaar ahaana Oromiya, inkastoo qaybo Baali ka tirsan, gaar ahaana Sallaxaad iyo Lagahiddo iyo Raacso, ay soo raacaan dhanka deegaanka Soomaalida. Balse xilligaasi waxa uu fidsanaa dhulkaasi ilaa dhulka miyiga iyo xeebaha ay degaan qabaa'ilka xiriirka dhow la lahaa dowladdii Ifaad iyo Cadal. Samaysanka dowladdani waxa uu daboolay baahidii loo qabay maamul ilaaliya waddooyinka ganacsiga ee ka soo baxa gudaha fog ee Geeska Afrika una socda dekedaha caalamiga ah. Waa marka labaad aynu isla fiirinno qabiiladii boqortooyooyinkan aynu ka sheekaynayno ee Baali aasaasay. Aasaasayaashii iyo maamulayaashii saldanadii Baali waxay ahaayeen dad asalkoodu yahay bulshooyinka ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaana qabaa'ilka fidsan ee ku hadla afka loo yaqaana Kushitiga ee xiriirka hiddaha iyo dhalashadaba la leh Soomaalidii qadiimiga ahayd iyo dadyowga iyo isxigaan ee ku abtirsada dowladihii Islaamka ee Ifaad iyo Cadal. Abtirsiinta Makhsuumiga iyo Walashma. Inkasta oo qaar ka mid a madaxdii sare ee Baali ay sheegan jireen abtirsiinyo Carabi ah si ay kor ugu qaadaan sharaftooda diimeed, sida caadada u ahayd madaxdii Islaamka ee xilligaas, haddana baaritaanada antropolojiga waxay caddaynayaan inay reer miyigii iyo ciidankii rasmiga ahaa ee dowladda dhisay ay ahaayeen qabaa'ilka deegaanka, gaar ahaana laamaha qadiimiga ah ee dadka Canfarta ama Danaakilada, qaar ka mid a awowayaasha qabaa'ilka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku fidsanaa iyo dadyowgii ku hadli jiray afka Harariga ee qadiimiga ahaa. Waxaa jiray xiriir guur iyo mid dhiig oo ka dhexayn jiray qoysaska boqortooyada Baali iyo maamuladii dariska la ahaa ee Hadiya. Qarnigii 10aad iyo kii 11aad ee miilaadiga waxay ahayd xilligii bilowgii fiditaanka Islaamka ee deegaanka Baali iyo aasaaskii xaramo ganacsi oo yaryar. Sanadkii 1250kii miilaadigana Baali waxay noqotay saldanad madax bannaan oo awood badan, kana mid ah toddobadii dowladeed ee Islaamka ee Geeska Afrika ee loo aqoon jiray The Seven Muslim Kingdom of Zayla. 1320meeyadiina boqorkii masiixiga ahaa ee Etoobiya oo lagu magacaabi jiray Amda Zayon kow ayaa weerar weyn ku ekeeyey saldanadihii Islaamka oo ay ku jirta Baali, isagoo ka dhigay dowlad canshuur bixiye ah, waxaa loo yaqaan Faysal State. 1340meeyadii miilaadiga, sida uu qoray Ibnu Batuuta iyo Almaqrisi, Baali waxay isku dayday dhowr jeer inay dib u hesho madax bannaanideedii iyadoo kaashanaysa saldanadii Ifaad. Qarnigii 15aad ee miilaadiga Baali waxay si buuxda ugu milantay dagaaladii waaweynaa ee dhex maray saldanadii Cadal, Cadal Saldaneed iyo boqortooyadii Abasiiniya. Qarnigii 16aad ee miilaadiga, 1530meeyadii, Imaam Axmed Gurey, Axmed Gurey, ayaa dib u xoreeyey gobolka Baali, isagoo ka dhigay saldhig ciidan oo muhiima. Dabayaaqadii qarnigii 16aad ee miilaadiga, duulaankii weynaa ee dadka Oromada, Oromo Migrants, ayaa soo afjaray qaabdhismaadkii magaalaysnaa ee saldanadda Baali, iyadoo gobolku uu isku bedelay dhul miyi ah oo deegaan cusub noqday. Inkasta oo magacyada qaarkood ay lumeen sababo la xiriira gubashadii qoraallada, qaar ka mida madaxdii ugu waaweynaa ee saldanadan soo maray waxaa ka mid ahaa Suldaan Sharafaddiin, Suldaan Sharafaddiin.
Wuxuu xukumayey gobolka qarnigii 13aad dhammaadkiisii, wuxuuna caan ku ahaa ballaarinta xiriirkii ganacsi ee dekedda Zaylac. Suldaan Axmed, amiirkii Baali xilligii Amda Seyon, waxa uu ahaa hogaamiyihii go'aansaday inuu diido canshuurtii xaqdarrada ahayd ee boqortooyada Salamooniga, taasoo keentay dagaaladii baanaa ee 1330kii. Ga'alti, hogaamiyihii ciidan iyo maamul kaasoo deegaanka laga xusay laguna xusay qoraaladii Amda Seyon, waxa uu hogaaminayay kacdoonnadii ka dhanka ahaa dowladdii Masiixiga ahayd. Saldanadda Baali waxay lahayd ciidan aad u nidaamsan oo u qaybsan laba qaybood: ciidanka joogtada ah oo loo yaqaanay Royal Guard, kuwaasoo ilaalin jiray madaxtooyada caasimadda kuna hubaysnaa seefo, gaashaamo, lac yar oo laga sameeyey hargaha xayawaanka xeebaha laga helo iyo huntaanno ama ubooyin dab ah. Fasax wadaagta oo loo yaqaan tribal levies. Ciidankani waxa uu ahaa fardooley ay leeyihiin qabaa'ilka reer miyiga ah ee kuwaasoo la soo saari jiray xilliyada dagaalka si kor loogu qaado. Dagaalkii isbahaysiga Islaamka kaasoo dhacay 1332dii miilaadiga, Baali waxay ku beertay isbahaysigii uu hogaaminayay kaydka Ifaad, ninkii lagu magacaabi jiray Sabar Addiin, si ay isaga caabiyaan duulaanka Amda Seyon. Dagaalkani waxa uu ahaa kii ugu dhiigga badnaa ee gobolka ka dhacay xilligaasi qarniyadii dhexe. Difaacyadii dambe, Baali waxay noqotay furintii hore ee difaaca Islaamka sababtoo ah booskeeda juquraafiga, nidaamka dhaqaalaha iyo waddooyinka ganacsiga, waxaa loo yaqaano economic system. Dhaqaalaha Baali waxa uu ku dhisnaa tiirar waaweyn oo aan dib kaaga sheegi doono. Inta aynu kan keenna xiga ku kulmayno, waxaan ahay Juquraafi Nabaadiino.